Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkaani waa Runta Wararka. Qodobada aan xilligaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xalay dhoolatuskii ugu weynaa ka sameeyey caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo mar qura la arkay isagoo dhex taagan dad isugu soo baxay dabaaldegga xuska 1da Luulyo oo isugu yimid iskoyska Taleex.
Dhallinyarada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, noolaada. Calanka iyo dalka iyo magaca Soomaaliya noqseen dhallinyarada Muqdisho, noolaada.
Waxaan soo gudbinaynaa dhacdadan oo lagu sifeeyey inay tahay geesinimo. Runta Rabbiyaa jecel. Dhacdadan uu xalay sameeyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dadku u dhigeen inay tahay geesinimo aan yacni loo bareeri karin. Waxaan soo gudbinaynaa waxaan dhacay iyo sidoo kale hadalhaynta ka dhalatay, sidoo kale khudbado la jeediyey iyo dhammaan arrimaha ayaa daawo doontaan. Arrimaha iyo kuwo kaloo aan idiin haynaa. Halka gurigii Sheekh Shariifna habeenkii xalay ahaa xaalkiisu sidaan ahaa. Dhacdooyinkaas iyo wararkii ugu dambeeyey Muqdisho oo maanta mar kale gelaysa xaalada xasaasiya iyo sidoo kale dhoolatuskii ugu weynaa ee ciidan oo lasoo bandhigayo. Guud ahaan xilligan maxaa ka socda Muqdishona waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhibo qodobada. Muxuu ku leeyahay dhoolatuska madaxweynuhu xalay sameeyey iyo si guud xaaladda Muqdisho iyo saaka? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiye, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn. Waxaa loo dabaaldegayay oo lasoo dhaweynayey, loo feesteynayay 1da Luulyo, laakiin waxaa yaab lahayd in iskoyska Taleex mar qura lagu arkay isagoo shacabkii isugu soo baxa dhex taagan Madaxweyne Xasan Sheikh oo xalay halkaasi dhex yimid iyadoo aan lasii filayn. Madaxweynaha imaashiyihiisa halkaa lama sii sheegsheegin sababo jira awgood. Laba qodobaana lagu sheegay. Waa kow, inuu kedis ka dhigo oo uu muujiyo in Muqdisho ay amni tahay, iyo midda labaad oo ah sababo amni in loo sii qariyo madaxweynuhu inuu halkaa tegaayo, maadaama laga yaabo in la beegsa lahaa madaxweynaha haddii lasii ogaa lahaa, maadaama kooxihii kasoo horjeeda dowladdu laga yaabo inay qorshe noocaas abaabuli lahaayeen. Madaxweynaha ayaa xalay fariin halkan ka diray, shacabkii ayuu dhex jabaaxay, iyadoo la arkay in xalay uu fariin dhoolatus u muuqata oo uu mucaaradka ku indhawaleynayo uu halkan ka dira madaxweynuhu. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin dulgeynayaa oo aan daawanaynaa xalay Muqdisho qaabka ay ahayd, madaxweynaha fariintii uu diray, qaabkii uu shacabka u dhex galay iyo khudbadihii la jeediyey.
Soomaaliya, Mudane Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha aan soo dhaweyno.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhallinyarada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, noolaada. Calanka iyo dalka iyo magaca Soomaaliya noqseen dhallinyarada Muqdisho, noolaada. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamkaga joogtana waxaan leeyahay noolaada. Maanta waa maalintii taariikhdeenna ku suntaneed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiina isu soo baxday oo dhan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo gabadheenna Xaawa ee runtii maalmahaan oo dhanna idaacadda u taagneed fursaddan inay timaado. Xaawo Degan, waa mahadsan tahay. Guud ahaan qof kasta sidaas inuu dalkiisa u jeclaado, dalkiisa oo u huro xooggiisa iyo caqligiisa iyo maxaan ku rahdaa fikirkiisa waa loo baahan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ma maqlo, codku waa gaabaya. Ciid wanaagsan oo guulaysta adinkana. Ciid mubaarak dhammaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhalinyaro.
Bulsho!
Ku asaysan tahay habeenka xorriyadda gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo habeenka midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Hambalyo marka koowaad waa isku hambalyaynaynaa. Marka labaad, gobonnimadu baryo kuma timaado, xorriyaddu lama baryo, lama tuugo. Awoowayaasheen way dadaaleen, ilaalinteeda yaa laga rabaa? Ilaalinteeda yaa laga rabaa? Ilaalinteeda yaa laga rabaa? Annagaana laga rabaa. Yaan ka ilaalinaynaa? Cadow dibadda, mid gudaha, labadaasba waa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa nimankii qaraabadeenna ahaa ee qoryaha la galay xaafadaha Muqdisho, kuwaasaa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa kuwa gobollada la taagan dabeecad xumada ee shisheeyahana jecel, sokeeyahana neceb, kuwa ciidamada Kolombiyaanka caloosho shaqaysayaashaana raba, xoogga dalkana diidan, kuwaas ayaa laga ilaalinayaa. Dhallinyaro marka mustaqbalkii Soomaaliya iyo kii hadda iyo kan soo socda iyo kan berriba waa idinka. Guulaystaan idin leeyahay. Isla garab qabta, isla kaalmeeya. Gabdhaheennanu sharafay leeyihiin, dhallinyarada, wiilasha. Waryaa wiilalow, waa ceebowdeen ayaan dhawayto. Waryaa waa dahab, gabdhaheennu waa dahab iyo luul. Looma quuro xumaan, looma quuro. Iska jira. Kursi hadday bannaan yahay waa looga kacayaa, bas haddii lasoo fuulo waa looga wareegayaa. Saasay u sharfan yihiin. Nooma sheegayso gabar yar oo qandaraas soo qaadatay, nooma sheegayso xushmadda gabdhaheenna. Guulaysta, waana wada guulaysanaynaa. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya guulaysta, idinkuna noolaada.
Dhiigga cusub ay munaasabadan quruxda badan leh ay iskugu yimaadeen, innagoo dhan meelaan joognaba waa faraxsannahay. Habeen taariikhiyuu inoo ahaa, waxaan la ilaawi karin oo caawa xusuus qof walba ku seexdo ah, intaa oo dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo dareen isku mid ah iyo damiir xalaalah uu isu keenay. Waxaa inoo muuqata in waddankeennu horay u socday, inaad guulaysateen, inaad horumar gaaraysaan, inaynu muxuu ahaa meel wanaagsan ku soconno ayaa inoo muuqataa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa iskugu soo bannaanbaxdeen oo maalmahan aynu u xafladaynayno oo munaasabadaha quruxda badan oo dareenkeenna iyo waddaniyadeenna iyo damiirkeenna aynu ku cabbirayno aynu muxuu ahaa iskugu soo baxayno. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Taariikh baa leedihiin qurux badan. Waxaa muuqata waa cusub inuu inoo baryey. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha noolaato, dhallinyaradu ha noolaato. Dalkiinna idinkaa dad u ah, ama cadow ha noqoto, ama maamul ha noqoto, ama horumar ha gaadhaan ha noqoto, dalku idinkaa xoog u ah, idinkaa aqoon u ah, idinkuna idinku wareegaya insha Allah oo xukumi doona. Annagu wakhtiga yagii waa soo qaadannay. Ka taxadara, u dadaala Soomaaliya, guulaysta.
Iga horreeyey hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo munaasabadda 1da Julaay, maalinta xornimada Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo hambalyo. Habeen weyn weeye, habeen weyn oo ummadda Soomaaliyeed midowday weeye. Midnimada Soomaaliya ha guulaysato. Maalinta xornimada ee 66aad ha guulaysato. Hambalyo nabadaan inoo keenay, hambalyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin farxadda sidaa 1da Luulyo, habeenka midnimada Luulyo, 1da Luulyo midooba.
Insha Allahu tacaala aad baanu ugu faraxsannahay munaasabadda saa isugu soo baxdeen, sidaad nabadda u haysataan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Walaasheen Sacdiin Macalin Cali maxaa leenahay? Walaasheen Sacdiin Macalin Cali maxaa leenahay? Walaasheen waa inay xornimadeeda heshaa. Maalmihii xorriyaddaa lagu jiraa, xornimo kaqaad dalkan laga aqbali karaa qof? Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaada dalkan soo shaksika ma ahan. Madaxweynaha ha ku soo noqdo sharcigii. Wuxuu diidan yahay dastuurkii asiga lagu soo doortay uu diidan yahay. Laba karteeran ma ka aqbalaynaa? Dalkan sharciga ee Soomaali degsata nin ma leexsan karaa? Waxaan u baahanaa walaasheena xornimadeeda hesho. Cod dheeraa ku leenahay.
Haddaba daawada, maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Fariintan uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh xalay sidee ayay kuula muuqataa? Dhinaca kale, maanta si guud xaaladda Muqdisho ayaa xasaasiya. Waa feesooyin waaweynaa ka socda, cudud ciidanaa lasoo bandhigaya. Madaxweyne Xasan Sheikha qorshuhu yahay inuu ka qudbeeyo Taalada Daljirka taasoon halkaas oo si weyn loo diyaariyey. Haddaba muuqaalada iyo waxyaabahan wixii kusoo kordha halkan kala soco. Muuqaalkan like saaro, share garee, halkanna kusoo biir si aad ula socoto macluumaadka deg dega ah.